Idin leeyahay hadda meesha la yidhaahdo Somaliland oo kale, jimcaddaa ka jidho la yidhahdo SNM, dhaqdhaqaaq bay sameeyeen, aakhirkii dhulkooda ay qabsadeen, maamul bay ka dhisteen. Waxay ku faanaan oo haddii Alla ku ka shaqaystaan oo haddii Alla ku roo yahay meel la taagan yihiin oo ku kalsoon yihiin SN nimadoodii. Laakiin qoladan Majeerteenku ba xaggana ma aha, xaggana ma aha, waa kunturow dhexyaal. Taasna waxaan idin siinayaa tusaale aan idin siinaya. Hadda raggii SSDF meeshaas ka soo jimhadeeyey ama SDF ahaa, maanta Puntland baa ka timaadeen. Intiinaana waa ogtihiin waxay ka yihiin. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaraha looma dirsado, waxaraha iyagoo wada dayacan bay Iyagoo wada dayacan bay weliba dhooban yihiin.
Loo qiimeeyo.
Kuwa maanta qabsaday oo maanta xukunka haya ama bahalkiisana waa kuwii
La dagaalayey.
Falsafadii dargiga maya la dagaali, kuwii la dagaalay xataa rag bay ahaayeen. Kuwii la dagaalayay maahay, kuwii la dagaalayay, kuwii aabbayaashood ag taagnaan jireen ee bahalka ahaa weeye. Carruurtoodii wax baratay inta raggu jimhadaynayay, carruurtii wax baratay weeye kuwa maanta meesha fadhiya. Haddana saas waa dhow waxaa dhacday xilligii haddii Alla kuu roon yahay, xilliga haddii Alla kuu roon yahay, meeshaan la yidhaahdo Boosaaso eelaboorkeeda la furay baa waxaa dhacday. Eelaboorkaas waxaa la yidhi, war Khaliif Sheekh Axmed loo baxsho. Waa la diiday. Waxaa la yidhi kuwaa soo bodeeri arrima jamaadkii dowladda burburiyey, waa kuwa reer bariya. Markaasaa Ilahay wuxuu iga yeersiyey, waa yahay haddaad Khaliif u diideen, maxaa si aad Barre u bixisaa arrima diktaateerkii? Bal dhinac horta adigu reerkaa dhinac uqa. Maxamedna ma ogola, Khaliifna ma ogola, la dagaalamayay.
Xagee u socdaan marka?
Waa meel ay u socdaan lama yaqaan, waa munaafiqiintii. Munaafiq baa garanaysa meel u socdo.
Marka aan ka jawaabo marka waa yahay anaa
Marka reerkan waa hadda Cumar day halkaa markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay SDF waxay ahayn hoog iyo baaqurun bay ahaayeen.
Waa weyn bay
Markuu hadda meeshaan ka dego, istakfirullah, istakfirullah, mujaahidiintuu bilaabaya, hoos buu leeyahay, kor uma dhahayo. Waa reer daro noocaas, waa ka baxaya.
Waya si asaga Cumar.
Horta ninka kabtanow, horta anigu waxaan ahaa dadkii dhibaatada ugu badan hadday dad lagu sameeyo ay ku dhacday. Haddaan hadda anigu adeerkii xataa kuu sheeg, toos baad ii garanaysaa. Dadkii waxaan geelasha laga burburinayey, dadkii waxaan barkadaha laga dhacay, nimankii waxa adeeradoo la tooganayay, anigu intaasba waan ogsoonahay. Laakiin waxaan anigu ka fiirinayaa dhinaca realitiga oo runtaabaa laga fiiriya, munaafiqnimana ma ahan. Fiiri, dowlad kaste oo xun oo dictator ah oo xataa kirishtan ah waxaa ka xun system iyo dowlad la'aan. Waa qodob. Qodobka labaad oo kale, Majeerteen maxaa ka maqnaa? Meel walba iyagaa fadhiyey, meel kasta iyagaa joogay, iyagaa dowladda inqilaabay, waxa kale iyagaa sameeyey, dabka iyagaa isku shiday. Maxay soo faa'iideen? Wax Maxamed Siyaad Barre wuxuu u ogolaa wax kaste kursiga uu ku fadhiyo oo aan ahayn. Waa nin Daarooda. Maanta waxa Mareexaa inuu kula dirsan yahay oo Daaroodina kula dirsan yahay, taasaa kowka. Maxaynu soo faa'iidin? Xabashi baynu soo kaxaynay. Waxaan xasuustaa kuwa aanu isku jifinahay oo toddoba ilwalaala ilma adeera oo ku xabaalan Goldogob. Haddeeraan kuu sheegaya, waa nimanka la yidhahdaa magacda ilma Samatar Gure. Toddoba, shan walaalaa iyo laba adeer u yahay, Goldogob bay ku xabaalan. Mar hadda u fiirso, waxaan xasuustaa gabartay maalin la soo raacday Cabdulla xabaaraysa oo saddex ay dhashayna Goldogob ku xabaalan yihiin. Waxa weeye marka dowladdii baynu la nimaanay, xabashi baynu soo kaxaynay. Maxaynu guulo oo aynu gaarnay? Shisheeye intaasoo qarni aynu ka soo horjeednay, gobolladeennii baynu ku baabiinay, barkadaheennii baynu ku baabiinay. SNM maxay ka faa'iida maanta? Waa tan Burco iyo Hargeysay dumisay, waddankii way baabi'isay. Laakiin Maxamed Siyaad Barre 1995 ma dhaafin. Ilaahay subxaan qaadira waqtigaas ugu talagala waa dhiman lahaa, meeshana maanta nin kalaa qaban lahaa, waddankana wuu xasiloon lahaa. Imisaa ka bacdi dhimatay? Imisaa qabuuraha yaalla? Imisaa hantideenni aaway? Dhaqaalaheenni aaway? Xamar annaga aynu iska lahayn, Hawiya boqolkiiba 8 boqolkiiba 20 ma lahayn.
Haye, soo koob hadda, soo koob.
Waxa weeye marka firi, waxaa laga hadlay inaan maanta halka yaanu Ingiriiskan joogaa, dadka Ingiriiska jooga oo maanta Kirishtaanka oo Soomaalida maskaxda ma geli karto. Marka waxaa fiican inaanu nidhahno qabiil haddaynu ka hadalno mar walba caqligeena iyo aragtayna qabiil aynu ku samayno, waxaynu noqonaynaa dad liidata oo dulliya noqonaynaa. Dowladdeebeen baynu duminay, Soomaali baana dumisay. Soomaalina wallaahi isma dhaabine, kulligood dulli baa haya calaashaan. Xataa jamhadihii, war maxaynu ku bedelaynaa? Maxaa inoo qorsho ah? Midna malahay. Ilaahu Maxamed rid, Ilaahu Maxamed rid, ilaahu de Maxamed tegi.
Waraa Cumar iyo Kabtan Ayuubow, horta ma dhex gallaayo annaguna annaguna
Maya, maya, abwa abwa hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Maya, ma rabno Kabta Ayuub, Kabta Ayuub, u kaadiyo Cumarow.
Maya, hal mar ii kaadi.
Laftigeenu ma rabno in la fogaado, ma rabno, ma rabno. Waxaani waa mawduuc khaldan weeye. Sida caadiga ah in laga doodaaba khaldanba.
Waa soo kufinaya.
Mawduuc wuuba khaldan yahayba.
Maya, Shiibane, ii kaadi. Mawduucan maya, meesha kama hadlayno, ii kaadi horta.
Mawduuca dhan baa khaldanba. May maqshaa?
Maya, de waxaasi wax ii kaadi daya day inaadeer. Waxaan rabaa inaan labadiinaba ina xasuusiyo. Halkani waa TikTok horta kow, halkani waa TikTok. Meel walba waxa yaalla kaamirada iska furan sida caadiga, kaamiradu waa open mar walba.
Maya, waa kula dareemaya shibane, shibane, waa kula dareemaya mawduuca aniga meeshaan ka rabay.
Cumarna waxaa moodaa hadda xoogaa inuu aad u talax tagay xitaa Cumar aad u talax tegayaa.
Ha may meeshaan ka rabay meel ahayn buu ilaahay waxaan rabaa inaan hal Maya, horta hal kalmaan dhahaya horta, ii kaada, mawduucaas ba ahayn, Cumarow.
Marka mar rabna mawduuca naga xira in maadeerayaal. Sida
Meeshaan kaala hadlay horta rag waa dagaala.
Soo dhiga horta.
Hay, soo dhig waaye, soo dhig, soona koo.
Waaya, fiiri hadda waxaad tirahdeen
Cumarow, inaad arde maxaa khaldan dee inaad
Maya, hal si ka baare, waxaad tirahdeen culummada waxba igama quseeyaan. No way, Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisii waxa la galo oo ugu xun oo ka weynaa ma jirto in ayadaha Ilaahay
Anaga had maxaa siyaa dardami uma haysanaa haddee hanala aadin culummo iyo waxaa.
Ma Ilaahay ha u naxariisto, laakiin xukuumaddii baa ka hadlay. Marka qabiil iyo diinta Ilaahay in keebaa sarreeya waa inii soo cesheen adeer macna waaye.
Aryaa Ilaahay yaqaan, inaad annaga arrin qabiilaan ka hadlayna annaga dhexdeennaa moogta.
Waayo kabta markii ugu dambaysa qaado, markii ugu dambaysa qaado.
Kabtanow, kabtanow, markaa dhammaysatid igu soo celi aniga.
Mawduuca waa bedelaynaa.
Haye, haye, haye. Inaad horta Cumarow, meesha aad ila aaday iyo meeshaan kaala hadlay waa kala labo. Waxaan kaala hadlay waxaa ila aaday halgan maxaa Siyaad Barre lala dagaalamay, waa la khaldanaa, war khalad iyo saxba rag waa dagaalamaa, waana kala sad qaadaa, waa la dagaalamay, dagaal baa dhacay. Dagaal hadduu dhintana wiil kuma dhalanayna, wiil baa ku dhimanayay, ku dhaawacmayay, ku baaba'ayey, hooyaa ku gablamaysay. Taasi waa caadi, waa wax dhacay oo qornaa wey. Haddaad diin wax ka taqaanid, way qornaayeen. Maxay u dhaceen habay oranba, Ilaahay baa qoray. Maxaa Siyaad Barre dowladda intaa ku ekaato in reerkaasi halkaa ka kacaan. Waxaa tiri maxay doonayeen? Kuraastii hayeen. Maxaa Siyaad Barre reer kursiga ka dhacay, kursiga ay raadinayeen, wax kalena kuma qancin. Horta waxay ku dagaalamayeen taasay ahayd. Haddaba marka rag waa isqardoofaa, waa la israamraamsaday, haddii Alla ku roo yahay la isqurdaabay. Okay, marka systemka Soomaali waa burbudhay. Maanta xagee waxaa la istaagay? Sagxaddaa la istaagay. Waxaa fiican marka adiga marka wixii shalay aad ku diridhay ama khaldan ama saxnow, taa kamaanu hadlayn. Xukuumad maxaa Siyaad Barana xukuumad ka fiicnayd ama ka wanaagsanayd oo ka dambaysay ma jirin. Qofku wuxuu ku faani karaa ama dhihi karaa xukuumaddii waa saxan in la dumiyo, wuxuu dhihi karaa markuu wax ka fiican helay. Anaa taa kuu qiraya, wax ka fiican maanu helin. Dalka waa baaba'ay, dadka waa baaba'ay, dadka waa xasuuqmay, waa la dhintay, laakiin shil dhacay bay ahayd. Kabacdi marka adigu waxaa tahay Puntland, reer la yidhaahdo Hawiye UNC bay ahaayeen. Nimankaa Isaaq waxay ahaayeen SNM. Ninkii SNM adduunka waxaa u daran qof marna haddii Alla kuu roon yahay istaakfirula leh, mar la waa saxanahay leh. Ninka Isaaq oo halkaan fadhiyahay SNM nimadiisuu kalsoon yahay, khalad iyo sax, wixii ka dhintay iyo wixii ka baaba'ay lafihiisii wataa Halkaasuu taagan yahay.
Waa mujaahid buu leeyahay.
Mujaahid baan ahay, SNM ku kalsoonahay, sax baan u dagaalamay buu taagan yahay. Ninkii igaga dhintay maalinta SNM na mujaahid buu ahay buu leeyahay, u ducaynaya. Adigu kii kaaga dhintayna u ducayn maysid, kii dhanka kale jirayna waa habaaraysaa, maxaa Siyaad Barre la socdayna waa habaaraysaa, kii kaa dhintayna duca kaa heli mayo. Marka meesha aan munaafaqada kuugu sheegay reerkeenaan waa noocaas. Midda aad leedahay dadkii ugu badnaa baan ku jiray, waxaas dadku waa wada dhintaa, caadi weeye. Qof kasta ragga dhintay hadda waxaa tiri maxaa Siyaad Barre xilligaa ma dhaafeen baa tiri, kursigan uu ka degi lahaa. Maxaa loo dagaalamay? Kuwa dhintay ee dagaalamayba intaa ma dhaafeen. Kii Galdaga ku dhiman lahaa Galdaga ku dhiman lahaa, kii Balabala ku dhiman lahaa Balabala ku dhiman lahaa. Ilaahay baa u qoray, ha ka tegin taa laftigeed. Atas maxaa Siyaad Barre saad u qidhay kuwaan SSDF ku dhimanaya ajashooda u bahalkiye. Marka laakiin muhiimku waxaa weeye mawduucii shalay aad ku dagaalantay ku ekow oo ku taagnow oo hankiisii lahow. Laakiin xagga istakfirullah istakfirullah iyo marna haddii Alla ku roon yahay Maxamed Qurxow, marna SSDF Qurxay, taas wey midda aan kugu sheegay anigu munaafiq ee si gooni adigana kuguma socon, kumana lahayn maxaa Siyaad Barraa khaldanaa oo dowladdiisii ma eedaynayo, jabhaddii ammaan ama eedayn gooniya u jeedin mayo. Laakiin wixii dhacay qolo kasta maanta UNC Hawiye maxay leeyihin? Hawiye waa reerka maanta jabka u damba ku darnaa ku dhacay. Dowladda ayagaa quudanayay, ayagaa wax kasta haystay, ayagaa meel kasta fadhiyey, ayagaa gaari kasta rishood ka ahaa, ayagaa taangi kasta haystay, ayagaa xafiis kasta fadhiyey, ayagaa jabhadeeyey, ayagaa magaaladoodii ka baaba'day, ayagaa isgumaaday, kabahay af ku wada qaateen, dacaskay calashadeen. Haddii Alla kuu roon yahay 4 biloodka uga dambeeyey hoog iyo ba waxa aad aragtay dayay Afrika ay dayay mudaarad bay ku dhacday, Hawiye ku dhacday. Haddana maanta muxuu ku leeyahay? UNC baan ahay, UNC daydu waan ku kalsoonahay buu ku leeyahay. Waa xoro, yuu ka xoroobay asagu? Maxaa Siyaad Barre Hawiye ma leynayn, kursi kuma aysan haysan, uma socon. Dad masaakiin halkaas ku noolo haddii Alla ku wardaaqo iga taga buu lahaa.
Ma garanaysaa? Ayagaa wax kasta oo dugsigayo cunadii iyo wax kasta iskugu dhiibayo, liqa cunay yiri, halkaa ag fadhiya yiri. Ayagaa markii u dambeysay oo sii dhimanayay bay dabada qabsadeen. Rag nin haddii Alla ku roon yahay tolkii meel kasta kaga kacay bay dabada qabsadeen markii dambe. Hadhow waxay ku leeyihiin UNC aan UNC maxaa ka dambeysay? Ilaa kii hogaamiyahooda UNC, Allah u naxariistay, Maxamed Faarax Cajaaso isbaaro taagan madaxa la qaado. Ma garanaysaa? Inta Hawiye ku dhacday ciday ku dhacday ma jirto. Adigu nabad baa heshay. Puntland nabad baad ku hesho, Puntland wax lagaa dhisata. Isaaq sidoo kale Somaliland buu dhistay. Kala dambeyn dowlad baa ku hesheen. Ayagu maxay ka faa'iideen? Nothing. Sagxadda inta tageen oo sagxadda dhaafeen alanbaqay ka xirteen ilaa ay iscayrsadeen oo tifi tifi isku cayrsadeen. Maantana UNC nimadiisii buu ma xaqiraya. UNC nimadaydu surku taagaya surka yaan SSDF iyo SNM kaa dareemin buu isleeyahay. Adna maxaad leedahay? SSDF waa xumay. Mar waxaa leedahay markaa naga degatidna istakfirullah, istakfirullah, mujaahidiin bay ahay. Marka kala daayo labada dhinac dhinaca raac. Aad baa idin salaamay.
Bas marka
Waayahay, bes bes bes.
Horta Halkaasaan ku dhammaynaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan dul maro.
Awaa qaado.
Horta fikradaha horta waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin hal mid baa jirta. Wax walbana waxa weeye waxa ugu weyn ama tiirka arrinta ah baa laga hadlaa, laakiin waxyaalaha faraca waa lagu kala gedgedisnaan karaa, oo markaad hadda wax fiirisid waxyaalo badan baa kuu soo baxaya oo dad si kale markii qofba wax fiiriyo waxyaalo kalaa soo baxaya. Oo kaba soo qaad markii la fiiriyo Muqdisho, Majeerteenku wax badan bay kulahaayeen, waana ka muuqdeen. Dee waagii horena ayagaaba baarlaman iyo madaxa iyo wax walba hadday noqotoba dee meelay iyagu waxa ay rabaan ka socodsiiyaan bay ahayd. Laakiin waxyaalana waa wax shaqaynaya, waxyaalana waa waxa shaqaynaya. Waxa shaqeeya inta badan waa deegaan bay ku shaqeeyaan, deegaanka eriyaday ku shaqeeyaan inta badan. Magaalada ama siriga waxaad ka tahay berri kama ahaanaysa. Magaalo deegaankeeda iyo agaheeda dad degan yihiin inaad ka muuqatid waxaa ka muhiimsan deegaanka aad leedahay oo aad waabab ka dhisatay. Horta anigu marka hal mid aan aaminsanahay, waxaa lagu dagaalamay dee taariikhdii iyo khudbadihii madaxda iyo sidii loo kala dagaalamayey iyo maalin walba meeshay soo joogtay markaad raadisid ama aad baartid ama aad akhrisid ama aad la socotid ama dadka la weydiiyo, waxaa kuu soo baxaysa hal mid. Halka mid oo soo baxday baa waxay tahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, iyo Majeerteen baa isdagaalay, Majeerteen baana dowladdii riday. Waa midda saxdaa weeye. Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa, Allah u naxariistee, dagaal toos ah bay ku qaadeen reerahaas bay ku qaadeen. Hadday taariikh tahay la qoro, hadday tahay in waxoodii la duugo, hadday tahay in dagaal lagu qaado, hadday tahay in wax lagu shaabadeeyo, iyadoon jamhaduhu bixin bay soo bilaabatay. Waxayna ka bilaabatay magaca iyo taariikhday ka bilaabatay iyadoon jamhaduhu bixin. Kadibna toos waxay u tagtay dee ilaa dadku wax waa fahmayaan, moogtahay, dadku dad xadaarad leh, dadka ugu xadaarad badan bayna ahay Soomaaliya. Markii dambena dee dagaal toosay ka qaateen. Dagaalkii toosaana dowladdii Maxamed Siyaad Barraa ku burburtay. Ama ha la dhaho SNM baa xaggaas ka soo gashay, ama ha la dhaho Hawiyaa ku kacay, ama ha la dhaho cid walba. Arrintaas marka ma dawo yay dawo u ahayd, yayse dawo la'aan u ahayd? Ani waxaan aaminsanahay dawo waxay u ahayd Puntland iyo deegaankeeda dadka degan bay dawo u ahayd, sababtoo ah deegaankoodii bay dhisteen, deegaankoodii bay degeen, deegaankoodii bay horumariyeen, wixii ay rabeen baa u shaqeeyey. Marka dee wixii dhintay lama fiirinayo, wixii dhintay Allah u naxariisto.